Tuuladii baa iga hor timid. Anoo tuuladii raba inaan iskaga tago bay tuuladii gubatay. Bakhaaradeedii sokortii iyo alaabadii yaaleen iyo wixii baa gubtay. Sokortii baa isku wada dhalaashay oo dhagaxaan kuuskuusan oo miiskaana hor yaalla la eg baa meel walba yaallay. Gubashadii annaga wax weyn bay noo ahayd ciyaalka meelaha jooga haddaan ahayn. Sokortii gubatay baanu intaasoo bilood yaanu dhuuqaynay oo marba fud aan xidhka iskala gelaynay. Muddaan sii joogay meeshii, waxba yaan hadal kugu daalinine. Markii kubaddii layga kala jeexay baa waxaan idhi anigu dugsigan maba dhiganayo totally. 3 beri markaan ka maqanahay oo eedaday igu kari weyday inaan dugsiga ku noqdo, iyo macallinkii oo cartamay oo u dheer wata xaafadda yimid, ugu bilaabay isagoona salaamin bay ugu bilaabay bab bab bab, Bab, xaafadda dhexdeeda gacantuu jiitay, wuu i waday, wuu i waday halkaasoo kale.
Xaafadda dhexdeeda?
Markuu sii marinahayo oo annaan leeyahay wallaana dhiganaynine waxba aniga ay garaacin, go'aan baan gaadhee, aniguna aad baan u madax adagahay. Yaa eedaday baa khayr Allaha siiya intay naga daba timid ee tiri: "Siidaa walaalle, waxba dhigan umahay, iska siidaa, weligiiba nin reerkanaga oo sheekh noqda lama arag, iska siidaa," bay tiri, kari maysidii.
Weligeennaba.
Haa, nin reerkanaga oo sheekh noqda lama aragay, iska siidaa bay tiri.
Eedadaa baa tiri?
Haa.
Haye.
Arrinkaa waan ku farxay, waan soo noqday, xaafaddii baan imid, waa iska qaqabaystay. Waxaa laga shaqeeyey markaa sidii laga amba bixin lahaa.
Xageed markaa amba baxaal u tahay?
Qabri Daharaan usoo noqonayay.